Waxaan ka imid bankii Tooyo.
Waxaan ka imid degmada Salaxley.
9-kaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin.
Waxaanu ka soo guurnay degmada Farweyne.
Raggayagan deegaankee fadhiya Tuuyaanu ka soo guuray, Qool Cawadaanu ka soo guuray, Baligubad baanu ka soo guuray, Maxamed Axmed baanu ka soo guuray, Sabawanaag baanu ka soo guuray, Salaxley baanu ka soo guuray.
Dadku soo guurtadayhi ilaa Daad Mareeg iyo ilaa gobolka Hawi inta ka dhexele way ka soo guureen.
Dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito. Wuxuu taagan yahay meel cidda.
Way jilicsan yihiin xooluhu, geel iyo ari labadaba waa jilicsan yihiin. Run ahaan caafimaadkooda ma fiicin caafimaadkooda.
Gobolka Gabiley ayaa kulmiyey boqolaal qoys oo soo guurta ah, kuwaasi oo ka soo hayaamay deegaanada ay degganaayeen, taasi oo sababtay abaarta saamaysay Somaliland. Waa subax hore oo aanu ka ambabaxnay magaalada Gabiley. Waxaanu qayb ka nahay guddida abaaraha ee Gabiley oo socdaal xogogaalo noqoshaha ugu baxay in ka badan 130 deegaan si loo soo xaqiijiyo saameynta ay abaarta ku yeelatay deegaanada iyo dadka soo guurtada ee soo degay isla deegaanadaasi. Dad iyo dunyaba waxay ahaayeen kuwo aad u liito ay ka muuqato diifta abaarta iyo taaldarrida xoolaha, balse goobahani ay xoolaha dejiyeen u arkayay fursad ay ku doogsan karaan, maadaama uu dhibaca roobka ku dambeeyey deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Badi dadkani soo guurtada ma sitaan waxay roobka ka galaan cunno iyo baad mitoona. Deegaanada ay degeenna waa kuwa aan waxba ku dhaamin oo bilo kooban uun kasoo doogsaday abaaro saameeyey galbeedka Somaliland. Guddida abaaraha ayaa wareysanayay xaaladda dhabta ay dadweynaha soo guurtada iyo deegaanaduba ku sugan yihiin, waxaanay mar walba xasuusinayeen in Ilaahay lagu xidhnaado suu nimcadiisa inoogu shubo. Waa kuwani dadka soo guurtada oo ka warramaya deegaanada ay kasoo guureen iyo xaaladda ay ugu imaadeen goobahani ay degeen.
Waxaanu nahay dadka soo guurtada ee abaartu keentay meesha. Haddayna keentay, waxaanu ka soo guurnay degmada Farweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sheekh Mooldhe. Markaa ariguna madow yar buu imika noo hayaa, ilaa bus baanu horta bal ku soconnaa oo lanagu yidhi waxbay leedahay.
Abaar baana soo rartay, waxaanu gaadhiguna dhigay halkan Gobays. Si wanaagsan baanu uga soo gurnay, jaar wanaagsan baanu hay.
Waxaan ka imid bankii Tooyo. Adhiga 10 imika dhintay iyo 30 gaadhiga ah, 40-kaasa intaan soo geediyey dhintay.
Abaartu Soomaali halku joogaba waa haysa, laakiin annaga waxaa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysa xaggii guryihii iyo waddankii iyo dhaansi baa lagu cabaa. Yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadno, oonu baabuur soo saaray. Geel iyo lo ahaa bartii bay yaalaan iyo carruurtiiba meeshii baanu kaga nimi. Xoolahaanu soo raray, wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan. Badankoodu gaarigay kusoo baqbaqtiyeenba.
Waxa weeyaan adigu abaaroon baana intaan la waday, waxaanan imika halkan adigu laba habeen baan waanaan ku nagaanay. Dadkii naf uu ku nool yahay idanba waa ogti inaanu dadkaa miyiga jooga aan naf ku noolay. Dadkaas de xoolahaasu ku noolaa, xoolo dhaqatuu ahaa, neefkiisunbuu soo kaxaysanayo, magaalooyinkunbuu raashinkunbuu ku qaadanayay inta laga iibsado, dabadna reerkiisiibuu ku noqonayay.
Geel fool xun oo abaar fara badan soo maray oo aan dee iibsamayn weeyaan, haddii reerkiisa loo iibin lahaa, haddii isaga loo iibin lahaaba.
Waxaan ka soo guuray Meegaagaah, waddan aad u abaaraysan oo wallaahi aad u biyal ah oo dhibaatadu aad uga taagan tahay ayaanu ka soo guuray.
Xalay baan soo guuray, waxaan ka soo guuray degmada Sabawanaag, abaar baan ka soo guuray. Markaa Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay mahad leh, nimcaan weli.
Abaar baanu joognaa. Daruurtii dhoweyd waxay ku soo joogtay ilinta, waxay dhankaa ka xigay lafta cadaadhadheer waad soo martay maan malaynaya, qaalay ka sheegna waad soo martay. Wax la qaado oo ama ari haw ka qaada ama ishin haw ka qaadaa ma jiro.
Markii hore xigaal xigaal u soo guuray oo isu yimi weeye. Waayahay laba qaybood, qolo markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo, labadaasaan meesha ku kulmay. Xooluhuna mid waliba abaar ayaa keentay iyo dan baa keentay.
Dhulkan aanu nimi waa buuraley. Buuraleyna dee waa garanaysana, waa meel aan siidh lahayn. Haddana yeelkadii waxay nafta orod bay kugu aamintaa. Waxaan meesha ugu nimi abaar bay ahayd, se dhulkaa buuraleyda ee saa cayar guranayaan dee waa baxnaano waxaanu ku haynaa.
Waxa weeyaan dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito. Wuxuu taagan yahay meel cidda ah, roobkuna waa tusayo, waa da'aya. Waxaanu u baahannahay, xukuumadda uga baahannahay, bal waxaanu horta roobka ka huwano waa uga baahannahay.
Waanu soo guuray, baabuur baan kusoo guuray. Waxaanu wadanaa waa dameero. Dameerina waxaan kusoo qaadnay halkii arigaan soo gelinay. Dee waxba ma qaadayaan, raashinka iyo biyaha qura ay qaadi karaan.
Waa abaar ballaadhan waxayna haysatay imisa imika 6 bilood iyo 6dii bilood ee jiilaal ee hore iyo 5 bilood oo imika gulla waayey. 9-kaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin halkaa. Kolkii hore ilaa iyo waxaanu ka gaadhnay bari iyo ogaadeen halkii, haddana waanu ka soo noqonnay kolkii aanu dhulkii soo madhay. Iminka halkan muddo aanu naalay.
Xanuunno aad u fara badan baa ka dilaacay xoolaha. Markaa waxaan u baahannahay xanaanada xooluhu inay si deg dega gargaar noola soo gaadho, xoolaha soo gaadho.
Waa waxaad intaad sheegteen unbaa meesha taalla. Wax dad iyo dunyo maanta midnaba lama hayo. Waddanka waddanka arkaya biqil male.
Yaa Allah idiin soo dhiibo. Waad arkaysaanoo inaanu jawaanada sidana, waad arkaysaanoo xilligaa wax doondoon baanu noo duunyadii wixii hadhay baanu wax u doondoonaynaa. Wax dadoo meeshaa jooga maad arkaysaan, harama loo wada ka cararay.
Waa idhankii deeriyahanka la yidhaah, waa la sii kala baahan yahay halkan ilaa 10 qoys horta iyagu ooda way oodeen.
Sidoo kale dadka degan deegaanada miyiga ayaa iyaguna la mid ah, maadaama ay bilo kooban uun kasoo doogsadeen abaaro saameeyey deegaanada. Sidoo kale goobaha ay dadka reer guraaga ay ku hirinayaan ayaa waxaa ka mid ah mashruuca Banka Wajaale, kaasi oo roobabkii kala duwanaa ee saameeyey ay ka soo saareen doog. Sidoo kale deegaanada ay aada u degeen dadka reer guraaga ayaa waxaa ka mid ah degmada Agabar oo qiyaas ahaan 80 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley, taasi oo ay degan yihiin jidadka halbowlaha u ah waddadaasi ee xidhiidhisa Somaliland iyo Jabuuti.
Waxaanu markaa waxaanu runtii waxa yaraanu sidnaan idiin sheegnay wax buuran maaha. Sida aad u kala baahan tihiin ee u kala jilicsan tihiin baad insha Allah aad u qaybsan doontaan. Annaguna warkiina waanu ka howlgeli doonaa haddii Alla idmo.
Dowladdu waa dowladdeennii, qaranku waa qarankeennii, idinkuu idin adeegayaa oo adeegayaal idin yahay.
Haddaan waxa weeyaan xaaladdaa lagu jiro deg deg aan wax looga qaban, xaaladdu tan way kasii fogaanaysaa. Xaalad humanitarian gelaynaa sii culus oo xaalad gargaar deg dega imikadana lagu jiraa. Haddii maalinba habeen ma sugi karto, waxaan u baahan nahay in arrinkaa deg deg looga.
Deegaamada aanu soo marnay oo dhan wallaahi meel meel dhaanta maanaan arag.
Beerihiiba waxba kuma yaalaanba, beerihiiba cas.
Run ahaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh haddii alla dhawan dadaalinaa inaannu idiin keenno daaweyntii iyo wixii aan ka qaban karna insha Allah haddii Ilaahay inagu simo.
Jira deegaano badan oo aan roobkiiba ka diin oo gobolka Gabiley meelahan soo marnay waa ka mid. Kuwaasina waaba xaalad adag bay dee taagan yihiin, xoolihii intooda badan way dhinteen.
Saa daraaddeed idigana waxaad iga codsanaa bal wixii xoogaale ee intaa indhuhu arkayaan maaha wixii kale inaad naga warbixisaan.
Deegaankan ahaa deegaanada camirnaan jiray, xoolo iyo dad iyo beero iyo dunyo ay ka buuxaysay, hadda aan sida aad arkaysaana cid dhex joogtaana jirin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.